Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaarad weyn oo ku saabsan kamaldaariga. Maxaa laga yidhi derbiga Liverpool iyo Manchester United? Man United maanta waxay wadaa qorsho ay ku garaaci lahayd kooxda Liverpool. Isbedelo waaweyn ayaa la filayaa. Ciddii inay shaqshaqan karaan bay dareemayaan. Bal ka war, waxaan eegi doonaa Merengueska oo ciyaaraysa Barcelona iyo shiikooyinkoodii. Waariya Magic xali waana waalay Messi yaa Lionel kab weyn ayuu xalay gishta. Ka war horyaalka Maraykanka oo la soo xiray. Iyo waxaanu eegi doonaa Master lama joojiye Ronaldo, isagu qudhiisa xalay isagana kab weyn gishtay. Waryaa kii xalay u cimaamadiyey, bal ka war, al ultimo waa u cimaamadiyey wiilkii ku waalnaa isaga. Iyo akhbaaraad kale ku saabsan kamaldaariga. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Sugudubda barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Camil Light Product. Gelisaan waxyaabaha caawinaya caafimaad qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad geliysaan brotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada kaga muuqanaya. Kolley wax weeyaan ciyaaruhuna waxaa kolley maanta ugu weyn runtii Merengueska caawa waa iska soo geli doontaa iyada ciyaarteeda waa xilli dambe, halka sidoo kale ay ciyaari doonaan nimanka la yihahdo Juventus mar hore maanta ay ciyaari doontaa. Milan iyo Fiorentina caawa 10-ka habeenimo bay ciyaarayaan. Merengueska 10-ka habeenimo bay la ciyaari doontaa kooxda Getafe. United iyo Liverpool derbiga 6:30 habeenimo bay ciyaarayaan. Tottenham iyo Villa lagu sii gaargaaraya galabta 10-ka sac soo geli doonta. Ciyaaru waa ka. Haddaanu ku horeyno Liverpool iyo nimanka la yihahdo Manchester United, taariikhda kulankan waxaa guul badan Manchester United 73 jeer, halka Liverpool ay adkaatay 65 jeer. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyeyna markaan idin leeyahay Man United waa iska Man United, adiga macnaha waxaad u arkaysaa Man United waa xoogaa waa ka taallaa, laakiin koox weyn weligaa ha ka shakin. Marmar waxaa jiri jirta iska ogeydin jirteen idinkan iska ogeydeen Liverpool laga xanaajin jiray, dhihi jireen ee dadkan Bruno mu soo bixin yaaqay ay qayli jireen, xataa Klopp uu qayli jiray. Hadda bal fiir, saddexdii ciyaar ugu dambeeyey hal mar lagu dhagayaa jirta. Horta awood ahaan Manchester waa laga badiyaa waayadan, waa la saaran yahay, laakiin marmara iska jirta Manchester iska kacsan tahay. Midda kale, tababar wuxuu yidhi marka saan oo kalena laga shakinayo bilaa pressure baan ciyaarnaa wuri, markaan leen badinaa buuri macnaha. Marka dadkan ay dhahay ar waxaas waxay keenayaan mala naga daal leeyahay, wiilasheedu bilaa pressure ma dareeman, pressureka laga qaada wuri, markaas oo kale leenba kacsanaana wuri macnaha. Inkastoo tababar Liverpool kadib wuxuu yidhi mataqaanaa war nimankan aanu iska jirno wuri, booska ay fadhiyaan iyo bandhigooda isku mid mahna yiri. Sax waa, Manchester bandhigeeda khatar waa. Marka saddexda ciyaar gudub ma jirtaa halkoo maraa nimankii lagu dhagayo taa wataa. Inkastoo Liverpool kaliya hal ciyaar guuldare kasoo gaartay Premier League, Manchester United 14-kii ciyaar lasoo dhaafay hal ciyaar uma Liverpool guuldare kasoo gaartay. Ciddan waa iska haystaan, toddobay ka badan, lix bareejeer galeen, oo yacni guuldaraasna waxay ahayd tii ka dhacday Old Trafford Agosto 2022. Midda kale, United wax guula kamaanu gaarin sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo ay Liverpool kula soo ciyaartay gagada Anfield. Markii ugu dambeysay Anfield kusoo badiyaan waxay ahayd January 2016-dii bay ahayd, berigii Louis van Gaal. Marka sagaal ciyaar oo lasoo dhaafay halkaas kumaynu soo badin. Liverpool haddaanu maanta guuldaro kuwanu kasoo gaarin, yaa waxay noqon doonaa Liverpool kooxdii labaad oo ugu yaraan 10 ciyaarood Premier League Red Devils gurigooda guul ugu diida inay ku gaaraan. Sidaan oo kale waxaa ku samaysay Chelsea intii u dhexaysay Agosto 2002-dii ilaa iyo 2012-dii. Bridge waa loogu diidi jiray bahasha guusho. Marka intaa waa intaa. Waliba Reds waxay qudhoodu inay ka fogaadaan ay tahay oo u socdaan saddex ciyaar isku xigta in la garaaco markii ugu horreysay Premier League tan iyo 2021-kii, markaasoo afar loo jimciyeyba Liverpool. Sidoo kalena toddoba cayaaro Premier League seasonkan ay ciyaareen already ba, daqiiqada 90aad marka la gaaro iyo wixii ka dambeeya, waxaa jirta Liverpool laba jeer oo ay dhaliyeen goolka guusha iyo laba jeer oo laga dhaliyey goolka guuldarada laga dhaliyay, iyagoo macnaha waa laga badinaya keligooda laqsinayay. Wirtz waa ninka inkaarane yaa ninkan aa ujeedaan, waa ninka seasonkan wax walba isku dayay, haddana hal caawin u mari laadahay, goolna u mari laadahay. Waa ninka sagaal shoot intuu sameeyey 11 chance abuuray, hal gool lagama haysto, hal caawin lagama haysto. Waa kan cuqubada haysta seasonkan weeyaan runtii. Marka loo fiiriyo dhankan Bruno Fernandesna, isna waa ninka chance-ka ugu badan sameysay kan Premier League, taasoo ka badan cid kasta, waa 19 chance, balse hal gool caawin kama ahan. Salah waa ninkan afarta ciyaar gool la'aanta ah. Ninkan ujeedin ayaantan waa laga soo shakiyey, zero uu ahaa, xataa garabkiisu waa eber, laakiin markuu Manchester iska arko iska kacaaba. Ninkan ujeedin afarta kulan gool la'aanta ah wuxuu ka dhaliyay Man United 13 gool, wuxuuna ku caawiyey lix gool. Marka waxay taasu ka dhigan tahay Waa playerka ugu horreeyay taariikhda Premier League soo maray ee hal koox jawaan gool ka haysta oo dhalis iyo caawina. Hadda ninkan 19 gool oo Man United kaliya ka haysaa, 13 uu dhaliyey iyo lix uu ku caawiyey. Historic weeyaan. Marka kolley waa tayo. Marka Manchester United waanu sugnaa. Kolley waxa weeyaan garoonkan ay ku habaaran yihiin sagaalka ciyaar lasoo dhaafay ku badin laayihiin. Saacadana waxaa laga sheekeynaa garoon hebloom lagu soo badin karo. Waree waa cebaysantiin kooxin weyn Premier League, ma sida Chelsea iyo sida City iyo sida Arsenal iyo Tottenham iyo kuwan ku dar. 2025 waxaa laidinkaga sheekeynaa garoonka Anfield, garoonka Anfield. Waar sida isu dhaama. Champions League kuwa ka imaanayna babtaa looga soo geliya Liverpool aad sheegaysaan iyo Anfieldkooda laisku soo garaacaa. Idiguna saacaddan baa Anfield lagaga cabsiinaya. War anigu waxaan waqtigan la yaabaa koox garoon looga cabsiinayo. War wuu dhammaaday Broni garoon laysaga cabsiiyey iyo garoonkeyga iyo war adduunka garoonka kooxda laysaga qaadaa koobka maanta oo laisu garaacaa. Markaasaa laidinku booteynaya Anfield. Waar sida isu dhaama yaahu, madax baad wax kasta naga galaysaan iyo Anfieldkan nagu waalaysaan. Waad maad intaad tagtaan ku soo badin kari meelaha kuwanan waaweyn Ingiriiskan ka hadlaya. Dadkan kale Yurubta inta la yimaadaan nimanka lagu wareystaa gurigoodu waa lagu baartaa weliba. Hadda waxaad arkaysaa Manchester United 20kii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool ay la ciyaareen, Man United keliya afar ciyaar Premier League unbay adkaatay 10kii sano ugu dambeeyey. Mara dhacwa ya guud ahaan Anfield marka laga tagay xitaabo waa 10kii sano ugu dambeeyey. Waxaas waa mara dhac. Laakiin galabtu wax badan baa la bedelayaa. Emeron qorshayaal kala duwan buu wataa. Kubado dhaadheer gool hayuu baana hawshaa qabanaya. Wuxuu leeyahay kubaddu ha lagu dhex nimanku wuxuu yidhi ayaanta difaac isma hayo, way dhankaxsan yihiin kubadaha dhaadheer. Marka goolaha waxaa laga rabaa kubadda inuu jaf siiyo mar kastaba, baaska gaagaabka la joojiyo galabta saas loogu karoos iyaga kubadda toos goolaha uu gamo ku dhex tuuro. Marka waxa uu leeyahay waxaan haysanaa rag culus, Mbeumo, ninka dheerka badan hadda lasoo gatay, Sesko, way dardarayaan weliba. Ama waxaan ka faa'iidaysanaya wuri second ballkan ka faa'iidaysanaya wuri macnaha. Marka qorshuhu galabta wuxuu yahay in kubadaha lagu tuuro Liverpool, wax kubad baas ee meelaha ma lagu furaayo. Goolaha lug labuu qabanaa ama lug dheeru baas bool dheer buu tuurayaa, goolka Liverpool uu dhexda gelinayaa. Markay saan soo gamayaan soo celinayaanba waa lagu laba laabaa lebis. Haddii ay furdaami la furdaami karna kubadda koowaad ee la tuurna waa looga dhalinayaa. Marka long ball ayaa maanta la isticmaalayaa. Waa tactic cusub oo uu tababaruhu rabo inay maanta ku guuleystaan. Goolhayuu ayaana qorshahaas inuu ka shaqeeyay tahay. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahanno awood badan afka hore ku haysanaa, sidaas daraaddeed waa inaan ka faa'iidaysanaa wuri kubadaha second ballka. Waa ku gamaynaa, markay soo tufaan ama soo celiyaan wac lee loogu siinaa camal. Waayo nimanku waa soo tashtay galabta. Yaa ciyaaraha hadda ugu dambeysay sidaan ay sameeyeen, kubadaha long ballka ay sameynayeen, dhadheerkay sameynayeen. Xataa Chelsea tamidaasaa lagu sameeyey. Waa tii Bryan goor raba Rosa lagu qaatay, Sanchez uu ku qaatay. Hawshan waa loo bogay. Marka nimanka qorshahaas baa maanta lagu wada in la ciyaaro. Markii Man United waxa weeyaan hadda way kasoo badiyeen nimanku Black Catska bay kasoo badiyeen Sunderland maalin laweyn. Laakiin Emeron waxa weeyaan weli manu badin tan iyo markuu Man United yimaaday ciyaar isku xiga Premier League muddo sanad ah. Tan iyo markuu yimaaday ka hor ciyaar isku xiga Premier League waanu badin. Asaga xataa saacad waa yaa wuxuu yiri mataqaanaa, war nimayow, arrintan labada kulan Premier League isku xijin karin anaaba la yaab buru. Waxaan rabaa kule inaan fahmo, waxaan rabaa in isku dayo inaan fahmo waay aanan u badin karin buru ciyaar isku xiga. Anaa isla yaab buru macnaha oo macnaha wax maan leediin ilaa hadda laba ciyaar isku xijilaadiin galabta sameeya macnaha weeyaan. Galabta bal waa inuu fiiriyo rabaa. Shalay markii ugu horreysay ka hadlay weligiisba sanadka ku dhow kooxdan joogo arrintan annagu ku xamano oo ah laba kulan ima isku toosin karaan Premier League inay badiyaan. Wuxuu yidhi anigaaba la yaaba inaan fahmidaas waayan u badin karin buuri midda taa. Hey, war galabtu ninku waa kacsan yahay. Marka United waxay u safraysaa Anfield, waxay rabaan in kusoo gaaraan yacni guushooda ugu horeysay kulamada xataa aweyga. Xataa Man United ayaantan banaan kuma soo badin xataa tan iyo Maarso. Weliba nimankaasu sida kale caadada dhibtayqa waxay tahay saddex dhibcood manu soo qaadano, yani ciyaarta Man United ma badiso markay ka soo laabtaan xulalka waqtiga Emeron. Xulka hadday ka soo laabtaan xoogaa waa caajisan yihiin no ya. Midda kale, markii ugu dambeysay Anfield ay kusoo badiyaan, Wayne Rooney ayaa dhaliyay goolkii guusha waxay 2016-dii. Waana Rooney oo tan iyo markuu yacni guusha Man United ay gaartay kadib cayaaruhu ka ritaar garoobay, Maraykanka aaday, tababar isku bedelay, afar jeer la casilay, waxaas dhan oo dhacaya. Tan iyo 2006-dii Man United kamaanu badin oo Anfield kumanu soo badin nimankan Liverpool ee la yidhaahdo runtii. Ya weliba goolhayahan Lammens oo maanta goolka ugu jira 14 sano jir buu ahaa markii ugu dambeysay Man United ay kusoo badiso gegada Anfield. Maantana goolku idin gelaya, shalayna ilmo wuxuu ahaa buu ahaa. Iska jira warka waa ka calaa ayi xaal. Marka kolley taariikhda kulanka kan waxaa ay ciyaaraya laba koox oo min 20 horyaal haysta weeyaan markii ugu horreysay Premier League taariikhda koob ahaan.
Taariikhdu waxaa badan nimanka la yidhaahdo Liverpool 52 koob ay haystaa, halka United ay haysato 47 koob. Statistics guud weeyaan ee dhinacyada kan. Dhinaca kale, waxyaabaha kulanka ku saabsan waxaa ka mid ah kulankan waa kulanka macallimiinta Manchester lagu racdeeyo. Inkastoo Emery maalin la yiri waa lagu cafiyey, waqtigan lagu siina la yiri, haddana been baa la isku sheegaa. Kulankan markii koox guuldaro ka soo gaarta ama la ceebaysto, tababaraha Manchester waa la ceeriyaa. Waa wax soo jireen ah. Ninkan maalin waxaa laga ballan qaaday in la cafinayso maahan. Galabtale caawale guuldaro xanuun badan ha soo gaarto, albaabka laga bixinaya. Liverpool wayba u nooshaaba inay racdayso tababarayaasha kooxda United. Waa wax iska hadda cusub maaha, weligeed bay soo jiri jirtay. Ya Emery marka wuxuu rajeynayo taas inuu ka fogaado si nimanka inuu garaaco. Wuu og yahay kulankan guuldarada qofka ka soo gaarto inuu yahay kulanka ugu xanuunka badan, kooxda cadowgood ugu weyn baa garaacaye. Mourinho iyo koox dad badan maxaa lagu siiyey mataqaanaa? David Moyes 37 maalmood kadib ayaa la ceeyey markii kulankan guuldaro ka soo gaartay. Waa loo aamusay, ciila Manchester qabtay markii Liverpool guuldaro ka soo gaartay, 37 maalmood kadibna baxa la yidhi out. Louis van Gaal 6 8 maalmood kadib baa la ceeriyey markii laba lagu garaacay Liverpool guuldaro ka soo gaartay. Kulamada Liverpool kuwan guuldaro ka soo gaartay waasha ceeridina la ceerinaan ka hadlaynaa. Jose Mourinho 2 maalmood kadib baa la ceeriyey markii saddex gool iyo guuldaro ay ka soo gaartay gool Liverpool. Ole Gunnar Solskjaer 2 8 maalmood kadib baa la ceeriyey markii shan lagu qabtay, shan shadiidkay. Ralph baa la qabtay, 40 maalmood kadib waa la ceeriyey markiisna afar lagu qabtay. Ten Hag waa la qabtay markii sidii iskuullada loogu ciyaaray oo 3-0 lagu dhuftay, 7 maalmood kadib isna waa la ceeriyey. Caada dhaqan waa tababarayaasha Manchester waa la ceeriyaa markay kulankan ku ceeboobaan. Inkastoo Ten Hag uu ninkii kasoo afjaray 6 sano koob la'aan ahaa, haddana laguma cafi mida tahay. Marka ciyaarta ka hor Ten Hag la ceerin doono waxaa waa la cafiyey, ninkaas lama ceerinayo, kadibna waa lagu kala baxayo. Marka waa la yaqaanaa macallimiinta Manchester waa la ceeriyaa marka kulankan guuldaro kasoo gaarto. Waan arki doonaa marka Emery ninka la yiraahdo kolley Liverpool kadib Brighton ugu sii xigta, Forest ugu sii xigta, Spurs qaladaadkiisa macnaa yani waa lagu sii gaadaa macnaha. Marka Liverpool guuldaro kasoo gaarto, Brighton ugu xigta mugtaa nimanka iyo Forest iyo Spurs iyo Everton meelana qalad loogu gaada out laha macnaha. Marka waa nimankan waa la yaqaanaa, ninkan waa ceeriyaan. Bruno Fernandes haddii rigoorta maad isaga ayaa weli tuuri doona rigoorada, inkastoo bere rigoor khasaari uu noqday. Ya waxa weeyaan waa ninka hadda khasaarinay laba kamid ah saddexdii rigoor ugu dambeeyay uu tuuray. Tababar ugu garab istaagay Sacuud wuxuu yidhi asaga noo tuuray rigooraha. Waa ninka kan wuxuu ku guuldareystay rigoorooyinkii Brentford iyo Fulham. Ya inkastoo markan ka hor uu lumiyey keliya afar rigoore, 42 rigoore uu qaatay tani markuu United yimaaday 2020-kii wuu ronaa. Marka mar tababaru la weydiiyey yaa mas'uuliyadda rigooradu qaadan doona haddii penalty timaado ciyaarta Liverpool, wuxuu yidhi kabtan Bruno qaadan doona still, inkastoo penalty kale kala duwan aan qabno fiican buu leeyahay, laakiin isaga ayaa weli walaada noo saaranta buu leeyahay. Runtii isaga ayaa ah rigooro tuureyna weyn. Ya inkastoo wuxuu leeyahay runtii beri anigu igu xumaynayo yiri tan markaan imaada rigooro khasaaris buu hayaa. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ninkan waxaan qiyaasay yiri 70 rigoore in uu ugu yaraan qaatay, keliya uu lumiyey macnaha sagaal rigoore camal uu lumiyey yaan qiyaasayaa. Laba ka mid a wuxuu khasaarinayaa aniga waqtigeyga. Hortaas ba iga caraysiinayso yiri. Berigii hore toddobaad hadduu tuurto sagaal buu khasaarin jiray, laakiin hadda aniga waqtigeyga laba ka mid buu iga khasaarinaya rigooruhu, taasoo inkastoon ka xumaya wuri macnaha, laakiin asaga ayaa mas'uuliyadda rigooruhu sii wadan doona uu leeyahay runtiyo. Marka intaasu waa intaayo. Kolley dhinaca kale Marangiska baa inuu ciyaari doonta. Kolley waa derbigii waa ku bururnay, raalli noqda. Waa taa Real Madrid iyana qudhoodu Getafe bay la ciyaarayeen. Waxay ogyihiin Barca xaday badisay, waxay rabaan inay Clasico hor hogaanka inay kusii fariistaan bay doonayaan ku laabtaan. Waxay la ciyaarayaan Getafe, ay ka badanayeen mid kastoo kamid ah toddobadii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Tababar wuxuu u digay Bellingham oo uu sheegay inuu ugu baahan yahay bandhigiisa ugu fiicanay, haddii kale yaa weyla goyaan finish. Laakiin siskiis ugu fiican buu qaadanayaa, sideed ciyaarood, shan gool iyo afar caawinood tani markuu Madrid kusoo biiray. Ya waa sideediisii ciyaar ugu horeeyay ugu fiicnaa uu yiri tartankan horyaalka. Araujo waa ninkii yiri shalay macalin igeli anigaa wax qabanaye, kadib soo galay dhali sidii Götze camal. Haddii ka hor macalinkii Jarmalka Jackson wuxuu ku yiri walaa Götze gal, kadibna ka dhalay Messi koob adduunka nooga qaat, wac buuna ku siiyey goolka mugtahay. Tababar wuxuu yiri shalay war ninka wuxuu yiri waan galayaa weerarka iga ciyaarsii, waanan geliyey yiri, waan dhalin karaa ugu yiri. Kana wuxuu yiri macalin igeli waan dhalinayaa goole. Xataa wuxuu yiri markaan tababarka warmkan sameyn isku leynay yiri macnaha saaxiibadii waxaan u sheegay haddaan ciyaartan galo inaan dhalin doono gool guusha, cid kastana igu qoslaysi yiri macnaha. Ya Araujo asha lagu baxsaday waa la cafiyey kolbaan qiyaasay wuxuu idin soo galay dhibtu idin soo geystay hadda kahor. Laakiin Barca qudheeda iyo Girona iyaga xataa waxay qayb ka ahayn shalay kooxaha mudda ka mudaharaadaya in liiga lagu soo ciyaaro Maraykan markii ugu horreysay abid ajnabi wadda ajnabi lagu soo ciyaaro. Barca iyo Villarreal baa ku ciyaari doona. Kooxo badan baa mudaharaaday, xataa Barca Girona ciyaartooydu way sameeyeen 15 sakin ay istaagsanaayeen. Waa mudaharaad Madrid ku dhidin midaas samaysa baa la filayaa. Hansi Flick wuxuu yidhi war anigu weligii garsoore maan wacayn.
Ninkan khalad buu roose igu sii yiri macnaha, inkastoo ciyaarta kalaas ganaxnaan doonto, taas wax kama bedeli doonto. Anigu Frenkie de Jong baan ula hadlay, u sheegay, waxaan dhahay: "Waraacasho badan sameey, energy badan badan soo bandhig, dadaalkaaga soo bandhig." Laakiin garsoor wuu daayay, ma garanay sababta igu daray macnaha. Anigu leeyahay garsoor maan cayn buu lahaa Frenkie. Waana ninkaas ugu dambeeyay yiri: "Anigu role model waxaa ii yahay Messi, waana kan ugu fiican historiga kamaldaariga. Anigu Johan Cruyff ma soo daawan, laakiin anigu Messi baan daawadeen arkay, isagabaa ah," buu leeyahay runtii model ninka iyaan ku daydaa. Waana Messi oo runtii xalay ku guuleystay goolalintii horyaalka MLS-ka. Adoo xalay waa ciyaarayay, 29 gool ayuu dhaliyay seasonkan, goolalintii isaga ku guuleystay, 28 ciyaar uu ciyaaray. Duq waa ay leedihi Messi war xataa mugtahay Messi ciyaaro badan oo iska maqnaa, mugtahay dhaawac iskaga maqnaa. Horyaalka 28 la ciyaaraa, la sagaal macnaha la sagaal kulan, la sideed kulan baa la ciyaaraa, la sagaal gool ayaa la dhaliyay seasonka, gool intii ku guuleystay runtii. Waana markii ugu horreysay Messi ku guuleysanayo gool dhalin horyaal aan ahayn La Ligue tan iyo waqtigiisii Barcelona. Miami ayuu hadda ku qaaday Mareykanka, yacni weligiis La Ligue kusoo guuleysan jiray. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, kan ku dar sagaal, saxan iska fiiriyo dada caaga biyo watee. Marka La Ligue wuu soo daldali jiray, iminkuna MLS buu ku guuleystay. Marka horyaal aan La Ligue ahayn uu ku guuleystay weyaan goolintiisa. 29-ka gool u dhalay dad arki lahayd Messi saaka dib aan u fiirsanaye, hal gool oo aan cimaamadnayn kuma jirto, hal gool oo aanu wariyuhu qaylin dhunta la jarin kuma jirto. Ar Messi maajiga goolis dhan waxay u badnaayeen goolal difaacu la wareysanayo, goolal gool hayuu la wareysanayo, waraysi micnuhu la marayo, la dhulka la dhigayo, goolal alaabta saaq roofiyada la dhalinayo sida xalay oo kale. Yaa waxaa ku jira goolal gool hayuu la mitiraya isagoo dhan taagan alcabira jag ala korsiina. Sidoo kale waxaa ku jira goolmeysiidkiya ku jira, jag la siinaya ku jira. Innaba caadi maha 29-kiisii gool ee uu siisa ku dhalay runtii. Marka Messi keliya hal caawin buu jiraa inuu gaaro 400 oo caawin eeba bini aadam aanu samayn. MLS seasonkaana 28 kulan 29 gool buu dhaliyay Messi, 19-na waa la caawiyey. Doq waa ay leeyihiin ilmaa maanta maxay tarayaan? Waxay tarayaan lama arko. Ronaldo baad arkaysa wuxuu ka sameynayo Sacuudiga, suu wacdareynayo. Kana firi, 29 gool, 19-na waa la caawiyey. Waana playerka ugu horreeyay taariikhda ee 2 sano isku ku guuleysanaya xidiga ugu fiican sanadka horyaalka MLS-ka. Wixii ragas celis waa gooni. Messi waxa weeyaan waa ku shuquleeyey halka ka yaa playoffka hadda loo wada jeestay. Marka Messi wuxuu ku laabanayaa kooxdii xalay yaa ayuu ku laabanayaa, Nashville buu ku laabanayaa. Kolley Mareykanka saan waa horyaalka hadda xalay soo dhamaaday. Xalay waxay ahayd habeenka final day ay ahayd oo la horyaalka Mareykanka la soo gabagabeynayay. Marka dhinacan qeybaa ka imaanaya, dhinacan qeybaa ka imaanaya. Hadda marka waxa weeyaan hadda iyo play off weeyaan. Ciyaarahan play off marka waxaa lagu qaadaa koobka MLS Cup-ka lagu qaadaa. Inkastoo Messi sanadka la soo dhaaf ku guuleystay Shieldiga, ma dhacdo taariikhda, laakiin kooxda waa dhif iyo naadir kooxda in isku soo qaado Shieldiga. Waxaa qaada kooxda horyaalka seasonka ugu dhibco badan baa qaada. Messi sanadka la soo dhaaf uu qaaday, laakiin MLS Cup iyo Shieldiga kan hadda playoffka loo ciyaaray, Shieldiga weyn mataqaanaa, MLS Cup ka weyn. MLS Cup wuxuu u dhigmaa sida Premier League iyo Champions League kale u muhiimsan yahay. Kooxda marka hadda koobkan MLS Cup ku guuleysta oo playoffka loo ciyaarayo kaa ayaa haysata koobka ugu weyn seasonka. Marka waxa weeyaan seasonka sidaa uu kusoo dhamaaday. Lionel 48 gool season ku leeyahay. Marka waa ninku nin caadi maano. MLS hadda waxay rabaan Miami inay heshiis cusub ka seexan bay doonayaan. Taa waa taa. Tababaru Chelsea oo kale shalay mar kale ayay roose qaatay tiimkiisu. Wuxuu ka carooday Gusto, wuxuu yidhi maalayacni buu roose u qaatay buu, macnaha wuu ka xumaaday. Ronaldo wuxuu yidhi xalay markay ciyaarta dhamaatay: "Guushu kuma timaado ee lucky, waa wax loo dagaalamo, waa wax loo shaqeeyo, waa wax dhiigga loo shubo, waa wax nafta loo hururo," macnaha saas buu yidhi. Macnaha guushu ciyaar ciyaar kuma timaado yiri, macnaha waxaan arkaysiin buu yiri dheedheel kuma imaanin buri, lucky kuma imaanin buri aan sameynayo. Xalay haddana mar kale gool fantastic ku tuurtay odaga, kontiga gool baa ka dhiban kunkii gool. Guushu marka Soomaali ku timaado yiri, macnaha baashaal shaqo adag bay ku timaadaa. Waa ninka iminku maraya 13 gool oo kulug lahaanshaha 11 ciyaar seasonka Masar u ciyaaray. Hadduu waxaa lagu leeyahay 40 jir oo leeyahay runtii yaa ma joojin karta da'diisa. Xal wuxuu u cimaamaday kii Speed ahaa, intaas sano Speed zuu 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 ku weerarsanaan jiray. Mar dhexdaas mar uu Ronaldo wareysanayay ninkii kale ee ugu taageeraha badnaa YouTube ever, yaa Master Beast, ayaa sheegay moogtahay inuu Ronaldo u baasay in Speed wiil yiraahdo ku waalan yahay macnaha. Markaas ana waa u leeyahay waa kaala hadlay odag, waa la hadli kartaa camal WhatsAppka. Marka ninkaasaa u fududay ninkan intaas sano zuu isku khararin jiray. Xalay Ronaldo markay ciyaarta dhamaatay, ciyaarta ninkan wuu daawanayay, marka yaa durbaanku tumayay Ronaldo. Marka xalay waa macnaha mood uu haystay no, wuxuu wiilka nasiib ku lahaa Ronaldo xalay mood haysto, gool fantastic dhaliyay, dabaaldegay, kotikow kul soo dhawaaday, horyaalkii oo Sacuudiga hogaaminaya oo Afar dhibcood ku hogaaminaya, koob la'aan uu ka baxsan kan u socdo, horyaalka ku guuleysta u socda ayuu ku soo aaday cunugii. Marka waa loo cimaamaday asagoo gurbaadka ku wareersana la waryaa Speed toosi gurbaan gaaro ko waxaa siiya joog joog sii, kadib aamus anaga hoo kuu dhahayna la riyaa, joog joog sii, gurbaanka garaac how aan kuu dhahayna la micnaha. Waa kaa bal odagii ninka u cimaamaday, waa loo cimaamaday saansi oh saasaa la riyaa, jag jag sii saas miya? Okay, haddaan sameynaa, haddaan ku tuurnay wur odagow. Kadib Ronaldo ku daba dhahaa uu ku daba leeyahay odaga. Waa u cimaamaday cunugan intaas sanuu qararayay. Daacadnimo kama aan taageernimada banooniga Ronaldo, laakiin waa ku soo mariyay adduunka, ku soo yacni waa ku moodmoodiyey ilaa hadda waa taagan yahay sidii uu taagan yahay, yaa caqligiisu u gaaray. Ronaldo xalay cunugan waa cimaamadii, ka war intaas sano cunug daba rafaadayay. Weliba inuu Ronaldo xal iska faraxsanaa cunugan waxaa ku dareemaysaa xitaa Ronaldo wuxuu hadda follow gareeyey Speed ayuu hadda mataqaanaa follow gareeyey, xitaa intaas uguma simin xitaa. Weliba Ronaldo Instagramkiisa muuqaalka isagoo Speed dhahaya garac ayuu soo geliyey, xitaa uu ku mention gareeyey xitaa xalay. Marka cunuga xalay u kala kiciyey. Sidii Ronaldo kale buu hadda kahor muruqa muujiyey, mugtahay shoot fantastic buu xal dhaliyay yaa markaasuu muruq isna muujiyey. Waa ninka sideed gool haysta, hal caawiyey. Hadda waaba ninka Sacuudi Pro League sanadkan ugu shidan goolashe, Nasrna ugu gool badan, waana ninka ku tuurnay xid ugu fiican ciyaarta inka badan cid kasta Sacuudi Pro League seasonkan. Afar dhibcood oo nadiif ah. Ronaldo wuxuu u socdaa ku guuleysiga horyaalka seasonkan oo waxba lagama qaban karayo odago. Nabadgelyo.